Madax dhaqameed, salaadiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelo walaala oo diriiri ku dhex martay deegaanada gobolka Saaxil, waxaana ay baaqaasi ugu sheegeen inay bulshada halkaasi ku dhaqani ay ilaaliyaan nabadda, iyagoo u soo jeediyey inaan qorigu xal ahayn, islamarkaana ay joojiyaan dagaalkaasi beelaha walaalaha ku dhex maray deegaanadaasi. Waxaanay ugu baaqeen bulshada halkaasi ku dhaqan inay ceeb ku tahay guud ahaan falalka ay samaynayaan lidiga ku ah nabadgelyada. Ugu horeyn, salaadiin ayaa halkaasi baaq nabadeed ka diray iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro hore, waana kan hadalladoodii.
Waan ka tacsiyadaynayaa, Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu caafima, inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo. Kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad sareecana siiyo, waan Ilaahay uga baryayaa. Intaa markaan ka baxo, waxaan mahad u jeedinayaa sharaf iyo karaamaba huwan. Waxaan leeyahay dowladda iyo guurtida hawshan qabatayba, anigoo idinku ammaanaya sidaa u shaqaynaysaan, haddana waxaan idinku adkaynayaa xoog iyo awood saara si hawshaasi u gebagabowdo.
Wixii dhintay waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, dembigoodana ha dhaafo. Dadkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Inta dhaawacantayna Ilaahay hawtayasiiroo ha uga dhigo nabar xaqdarre, Ilaahay ha uga dhigo. Lama garan karo, dilku wuu dhacayaa. Waxaa daliil kuugu ah labadii ugu horreeyey ee ilmo Aadan baa isdilay. Lalama yaabo in la isdilo, laakiin waxaa loo baahan yahay marka la isdilo in caqligu shaqeeyo oo marka dadku isugu kin yimaado aada maqashaan.
Dadkii ku dhintay baan tacsuu dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ehelkoodii iyo maxaa ahayd dadkoodii dhammaanba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, wixii dhaawacmana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaa kaloo aanu baaq ugu diraynaa oo aanu leenahay dad walaalaa baa tihiin, dad xigtaa baa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin, dadaan waxba kala ahayn baa tihiin. Ha la joojiyo meesha ayaan cid dambe inagaga dhimanin.
Waanu ka xunnahay. Waxa weeyaan waa arrin yacniga dee beryaha waad arkaysa in waxyaala ay dhacayeen. Tan waxa tii ugu dambaysa baanu Ilaahay ka baryaynaa in tii ugu dambaysa noqoto, inaan wax dambe dhicin Ilaahay baanu ka baryaynaa. Waxaanu kula dardaarmaynaa oo dadka u sheegaynaa marka ugu horeysa in ay isdejiyaan. Wixii waxa dhaca, haddii wax dhaca, waxa dhaca dee xal unbaa laga helaa, xalka la garto. Way ku yani aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkii ka qayb galay ama gurmadkaa hore tegey. Annaguna waanu imanaynaa, waa soo soconnaa, waa la isugu imanayaa. Wixii meesha ka dhacay xal baa laga gaari doonaa insha Allahu.
Aamantu billahi wa kutubihi wa rusulihi wa malaa'ikatihi wa qadarihi khayrihi wa sharrihi. Wixii dhaca inaynu qaadano oo aynu u qaadano inay tahay wax Ilaahay qoray, waa wax wanaagsan, oo aynu iimaankeenna ka run sheegno. Waxaan leeyahay yeenaan odhanin muxuu hebel u dhintay, maxaa kaasi u dhintay. Kii dhintay wuu dhintay, wuxuu u dhintay sife Ilaahay u qoray, wuxuuna ku dhintay halkii uu Ilaahay ugu talagalay. Waxaynu dad islaama oo ehela oo xigta ah. Waxaan idin soo jeedinaa Ilaahay ka baqdaan oo aad sare u qaadaan iimaankiina.
Somaliland na way ka xun yihiin shicib iyo dowladba. Waxaan la qabaa sidii salaadiintii ay yidhaahdeen xildhibaanadu, waxaasi inaanay dubu dhicina halkaa ku joogsadaan. Waxaa iminka muddo dheer oo intaasoo sannadooda lagu mashquulsanaa arrinta Ceel Afweyn iyo Fadhigaab iyo eeriyada ka taagnayd. Waxaa nasiib darro ah in qarankii dhammaayee Somaliland ee dhisnaa iyo shacabkiisii iyo dowladdii maalin walba mashquul dagaal meel ka socda dhagaha faraa loo geliyo. Gacan dowladeed iyo gacan waayeel wix wax lagaga qaban karaba ha lagaga qabto. Waana arrin nasiib darro ah haddii mar walba inta wax la sameeyo oo jeexyo cidla ah la isku dilo, xabad la isla dhaco, la yidhaahdo dowladdu may soo gurmato.
Hadhowna aynu dowladda canaanano ama qofkii wax qaban lahaa canaanano, dee waa nasiib darro.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.